Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Waaran soo qabasho ah iyo xilka xayuuminba ayaa lala damacsan yahay Xildhibaan Xasan Firimbi oo dhowaan ku feeray xarunta baarlamaanka dhexdeeda askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya way fadhiisteen, saddex qodob ayayna soo qaateen oo ku saabsan xildhibaanadii dhowaan arbushaadda ka sameeyey kulankii lagu meelmariyey guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Maxay yihiin saddexdaasi qodob ee ay soo saareen guddigan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta Disembar 2024-ka. Xildhibaan Xasan Yare ama loo yaqaano Xasan Firimbi waxa uu ahaa maalmihii ugu dambeeyey shakhsi gacanku gabad ku jira gurigii uu ka degnaa magaalada Muqdishona isaga tegey, kadib markii la sheegay in taliska booliiska ay kala laabteen dhammaan ciidamadii isaga ilaalada u ahaa. Xildhibaanka ayaa lagu eedeeyey oo lagu caddeeyey in uu feer si kas a ugu dhuftay askari ka mid ahaa askartii buuqa joojinaysay ee xarunta baarlamaanka ku jirtay kulankii baarlamaanka ay ku meelmariyeen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha villada ay wadatay. Xildhibaanka ayaa aaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, laakiin halkaasna ammaankiisu wuu ku aamini waayey, waxaana uu galay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo hadda uu ku sugan yahay, nabadgelyadiisana aad loo adkeeyey. Laakiin kiiskan waxa uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaana ay go'aansadeen haddii xildhibaankan tallaabadan uu qaaday in guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya ay arrintan go'aan adag ka qaataan. Guddigan faragelin toosa waxay uga imaanaysaa dhinaca villada sida muuqata. Shir ay isugu yimaadeenna saddex qodob ayay ka soo saareen oo arrinta xildhibaanka ay qayb ka tahay. Tan koowaad, in baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii ku jiray ee buuqa sameeyey ay lacago ganaax ah oo mushaaraadkooda ka go'i doona wajihi doonaan. Waa xildhibaanada buuqa sameeyey, dhammaan si siman ayaa looga jari doonaa lacagahaasi. Cadadda lacagaha lama ogaan. Xildhibaanada waxay qaataan 5,000 iyo dhowr boqol oo dollarka Maraykanka ah. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa marka macquul ah dhowr kun oo dollar inay waayaan, dhowr boqol oo dollar inay waayaan, $100 inay waayaan. Cadad rasmi ah oo guddigan ay soo bandhigeen ma jirto, laakiin guddoonka baarlamaanka arrintaasi waa loo gudbiyey. Guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa kale oo ay qaateen go'aan kale oo ku saabsan arrinta xildhibaankan, in arrinta xildhibaankan ay noqoto arrin si gaar ahaaneed baarlamaanka ay uga fadhiistaan, kulan gaar ah oo Xildhibaan Xasan Firimbi looga hadlayo in la isugu yimaado labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi baarlamaanka ayaa loo daynayaa iyo guddoonkiisa inay u codeeyaan in Xildhibaan Xasan Firimbi laga qaado xasaanadda iyo in xildhibaanka la cafiyo oo ganaax kale la duldhigo. Arrinta saddexaadna waxay tahay in arrintan xeer ilaalinta loo daayo oo baarlamaanka Soomaaliya bannaanka ay ka maraan, maadaama ninkan ay ku dhegan yihiin saraakiisha ugu sarraysa booliiska oo uga horeeyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Booliiska iyo xeer ilaalintana tallaabada ay ka qaadi doonaan Xildhibaan Xasan Firimbi indhaha laga eegto. Sida muuqata, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa Xildhibaan Xasan Firimbi inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu saameynta badan xagga mucaaradka ee buuqa uu dhigay la ogaa maalinkii guddiga la meelmarinayay isagoo Kismaayo ka soo laabtay. Waa tii isla maalinkaasi guddoomiyaha golaha shacabka uu yidhi: "Fasax la'aan ayaad maqneedeen, meel aan la idiin dirin ayaad aadeen, haddana fowdo ayaad la soo laabateen, laakiin wax aad joojin kartaan oo ajandahan ku saabsan ma jiro." Sidaa daraaddeed guddoonka baarlamaankan arrintan gadaal ayay ka riixi karaan in xildhibaankan xasaanadiisa uu waayo. Sidoo kalena Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaguna arrintan gadaal ayay ka riixi karaan, iyagoo soo dhex maraya xeer ilaalinta ama guddiga anshaxa amaba booliiska Soomaaliya dhexdooda. Taliyaha booliiska ayaa isagu qaatay go'aanka ah in ciidamadii ilaalinaya lagala laabto Xildhibaan Xasan Firimbi, qasabna ay ku noqoto in gurigiisa uu isaga cararo. Xildhibaanada inta badan hadda go'aanada laga qaadan doono ee buuqooda uu batay ee fowdada sameeyey kulankii ka dhacay baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka iyo soodimaha lagu meelmariyey waxay kasoo kala jeedaan Jubbaland iyo Puntland. Ma jiro xildhibaan kale oo kasoo jeeda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo arrintan saameyn ku leh. Sidaa daraaddeed xildhibaanada qaar ayaa baraha bulshada waxay ku qorayaan in beegsi gaar ah oo qabiilo gaara xildhibaanadooda ay muuqato, laakiin wixii halkaasi ka dhaca iyagu aysan mas-uuliyadda qaadi doonin. Waxayna leeyihiin xildhibaano badan oo sharciyada ku tunta ayaa jira.
Kuwaasi waa in iyaguna cadaaladda la hor keenaa haddiiba ay shaqaynayso cadaaladda guddiga anshaxa, booliiska, xeer ilaalinta iyo maxkamadahaba. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa ku jira khatartii ugu weyneyd. Haddii xildhibaankan uu waayo xasaanadiisa, maxaa dhacaya? Xildhibaankan haddii uu waayo xasaanadiisa, xog aan helayn waxay sheegaysaa in waaran soo qabasho booliiska Soomaaliya ay ka dalban doonaan xeer ilaalinta, kadibna xeer ilaalinta ay soo saari doonaan waaran soo qabasho oo xildhibaanka ah, kadibna maadaama uusan xasaanad lahayn xabsiga lagu tuuri doono. Waxaa yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho liiska in ka badan 10 xildhibaan oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo loo arko inay far taagan noqdeen dowladda Soomaaliya, kasoo horjeedaan, fowdadooda ay badan tahay, buuqooda uu badan yahay, kuwaasi oo xayiraad la saaray oo aan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Laakiin dadka qaar ayaa arrintan u rogay in beegsiga xildhibaanada beesha Daarood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka shaqaynayaan, iyaga oo doonaya danahooda siyaasadeed inay meelmarsadaan, laakiin taasi aysan shaqayn doonin. Baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka 270 in ka badan ayuu ka kooban yahay. Tirada xildhibaanada yimaada kulamada aad bay u kooban yihiin. Xildhibaano badan ayaa waxay iska joogaan dibadaha, qaar ayaa Muqdisho jooga oo kulamada aan imaanin, sida guddoonka baarlamaanka dhowr jeer uu sheegay. Laakiin ma jirto wax ciqaaba ama culays oo ay la kulmeen. Qaar badan ayaa horey ugu buuqay baarlamaanka dhexdiisa, wax culays iyo caqabad oo ay la kulmeen ma jirto. Laakiin arrintan xildhibaanada xayiraadda la saaray ayaa dadka qaar ay ku qeexeen inay tahay mid siyaasadaysan, halka dadka dowladda taageersan ay sheegeen inay tahay xasaanadba inaan la tixgelin, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo, cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana ay tahay in gacan bir ah lagu qabto. Kiiska xildhibaan Xasan Yare waxaa cusleeyey askarigaasi Soomaaliyeed ee dhiigga uu ka daadiyey. Weliba askariga wax gacana uu qaaday ma laha, sababtoo ah haddii muuqaalka aad ku laabato, askariga labadiisa gacan laba askari ayaa gacanta ku kala haya, dhexdoodana waxaa ku jira xildhibaano la go'doomiyey si aysan fowdo u samayn. Marka askariga jawaab maba bixin karinba. Inkastoo xildhibaan Xasan Firimbi uu bixiyey raaligelin, haddana waxaa muuqata in raaligelintaasi aysan ku filnaan ficilka uu sameeyey xildhibaanka. Dad badan ayaa qaba xildhibaanka in maxkamad in la geeyo sax ay tahay, maadaama askari booliis Soomaaliyeed oo hub aan wadan oo inuu xal keeno meesha usoo galay uu dhibaateeyey. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin askariga si soomaalinimo ah oo la macaamilo xildhibaanka, arrintanna hala qaboojiyo haddii aysan siyaasad ku jirin. Wixii ku soo kordha khatarta uu wajahayo xildhibaan Xasan Firimbi iyo dhammaanba xildhibaanada kale ee ka soo jeeda Puntland, iyaguna culayska ay wajahayaan, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan waa Xidigaha Tube. Dhinaca Facebooka naga soo raac, bogga aynu ku leenahay YouTube-ka. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay naga soo raac. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.